بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suuratu Lbaqara. Waxaan soo gaarnay aayaddeena 177 ayaan soo gaarnay. Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa, ma ahaanin, albira, samafalka iyo wanaagga la sameeyo, ma ahaanin, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiina, qibala almashriqi, dhanka qorax ka soo bax oo waa beri, iyo walmaqrib, iyo dhanka qorax u dhac oo galbeed ah inaad u jeedisaan, kaasi samafal iyo wanaag sameyntiisa ma ahan. Walaakina albira, laakiin samafalka iyo wanaag sameynta, biru man, waa qof samafalkiisa iyo wanaag sameyntiisa, aamana, rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, maalinka aakhara rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi, iyo kutubta Ilaahay soo dejiyeyna rumeeyey, waannabiyiina, nebiyadii Ilaahay soo dirayna rumeeyey, oo wa aataa, siiyey, almaala, xoolaha, calaa xubbihi, ay maca xubbihi, asigoo jecel ayuu wuxuu siinayaa, dawil qurbaa, kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ah, iyo walyataama, iyo agoonta ayuu siinaya, iyo walmasaakiina, iyo masaakiinta fuqarada, iyo wabna sabiili, iyo qofka musaafirka ah ama musaafiriinta ayuu siinayaa, iyo wasaa'iliina, iyo kuwa wax weydiisanaya oo tuugsanayana waxbuu siinayaa. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qoor xureynteed in la xureeyana wuu ku bixinayaa. Wa aqaama, oo haddana oogay, ama way oogayaan, asalaada, salaadan way toosinayaan. Wa aataa, way bixinayaan, ama wa aqaama, oogay, asalaada, salaadana oogay oo tukaday. Wa aataa, oo haddana bixiyey, azakaata, zakadana bixiyey. Iyo walmuufuuna, iyo kuwa oofinaya, bicahdillaahi, bicahdihim, ballankooda, idaa goortii caahaduu ay ballamaan, ballan markii ay galaanna ballanka way oofiyaan. Wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa sabra oo dulqaata, filba'saa'i, xaaladda baaska leh dhexdeeda ayay ku sabraan, waana faqriga iyo gaajada iyo baahida. Wasaabiriina, waxaan ammaanayaa, filba'saa'i, kuwa ku sabro xaaladda baaska leh ama xaaladda adag, iyo wadaraa'i, iyo xaaladda dhibka badan, iyo waxiina alba'si, iyo dagaalka waqtigiisa ayay sabraayaan, way dulqaadanayaan. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, sadaquu, ka run sheegay waxa ay rumaysan yihiin oo ay aaminsan yihiin, waa kuwa ka run sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum, ayagunbaa, almuttaquuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo Ilaahay ka cabsida ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi. Weli Ilaahay wuxuu ka sii hadlayaa arrinkii aan soo marnay oo Kacbada in la bedelay ama qiblada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan soo sheegnay, wax badan buu kusoo celcelinayaa qiblada bedelitaankeeda, waayo waa arrinka ugu horeeyey Ilaahay diinkiisa nasakh ama bedelitaan uu ku dhacay. Waagii hore waxaa la qaabili jiray dhanka Baytulmaqdis. Markii dambe nabigu waxaa la amray Madiine marku uu tagay inuu qaabilo dhanka Kacbada inuu qaabilo. Marka waa shayga ugu horeeyo nasakh iyo bedel uu ku dhacay. In badan marka oo Yahuud iyo Nasaarada iyo kufaaru Qureysh ay ka mid yihiin, dood iyo muran iyo qajaja ayay ka keeneen. Marka arrinkii Ilaahay in badan buu soo celcelinayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: laysa albira, samaha Iyo wanaagga samayntiisa ma ahaanin an tuwallow inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyaashiina qibala almashriq waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inaad wejiyaashiina aad u jeedisaan wax micnaa ma keento. Kaasna samafal iyo wanaag la sameeye ma ahan. Bimacnaa aayadda waxay ka hadlaysaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad u jeesataa dhanka Kacbada u jeeso, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ayay waxay dhaheen, kani muxuu ahaa nabiga ay ka wadaan? Markuu rabana wuxuu u jeesadaa dhankan, markuu rabana dhankan, diinkiisa dhanba waa yani waa ku ciyaaritaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war idinkaba kitaabkii laydinku soo dejiyey aw Towraad ama Injiil ah waad dayacdeen, kitaabka kuma dhaqantaan. Inaad marka wejiyaashin aad u jeedisaan dhanka beri iyo galbeed ama dhanka qoraxda ay ka soo baxdo iyo dhanka ay u dhacdo inaad usii jeesataan, wax micna ay keenaysa ma lahaan haddii kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aad ka tagteenba. Waayo iimaanka aad ka tagteen, Alla ka cabsiga aad ka tagteen, acmaasha wanaagsan la sameeya aad ka tagteen, shirkiga, gaalnimo iyo munaafiqnimo aad ku dhaqmaysaan. Inaad marka dhanka Kacbada aad u jeesataan ama qorax udhac aad u jeesataan ama qorax meesha ay ka soo baxa inaad u jeesataan, wax micno ay keenaysa ma lahan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, samafalkii wanaag la sameeya ma ahan. Maadaama Maxamed, Nabilahi Maxamed aad ku haysataan, muxuu dhankan u qaabilaya, marna dhankan uu u qaabilaya? Ilaahay ayaa amray, Ilaahay ayaa la doonay, waana iimaan iyo Alla kacabsi. Idinkana kii waad ka tagteen. Ilaahay marka wuxuu yidhi, walaakina albira man aamana billaah. Samafal iyo wanaag la sameeyo ma doonaysan? Haa, biru man aamana, qofkii Ilaahay rumeeyo iyo maalinka dambe rumeeyo iyo malaa'igta rumeeyo iyo kutubta rumeeyo iyo ambiyadii Ilaahay soo dira rumeeyo, kaasi samafal iyo wanaag buu sameeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna wuu rumeeyey, kutubtii hore nuu rumaysanaa, mu'miniintana sidoo kale. Dhanka Kacbadan Ilaahay ayaa usoo gediyey oo qibladooda ka dhigay. Idinka marka qiblada aad sheeganaysaan iska dhaafee, Rabbigii iska lahaa ayaadba ku gaalowdeen. Inaad marka Baytulmaqdis aad usii jeesataan, Ilaahayga iska lahayn aad ku gaalowdaan, jeedsigiina iyo dhanka Kacbada aad u jeesanaysa ama Baytulmaqdis ama meesha qoraxda ka soo baxda meesha u dhacdo, wax micnaa ma lahan. Ilahay intaas kadib wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay rumeeyo, maalinka aakhara rumeeyo, malaa'igta rumeeyo iyo kutubtii iyo ambiyadii, qofkaas waa qof samafalay, wanaaggana ku dadaalay. Oo haddana wa aata almaala, xoolahana siiyey asigoo jecel, calaa xubbihi ay maca xubbihi, asigoo xoolaha uu jecel yahay, fakrin uu ka baqaayo, lexjeclo ay ku jirta ayuu dhiibaya, ayuu bixinaya. Wuxuuna ku quudinaya, uu siinayaa dawil qurbaa, kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ah, iyo walyataama, iyo agoonta, iyo walmasaakiina, iyo kuwa masaakiinta fuqarada ah, iyo wabna sabiil, iyo kan musaafirkan waxbuu ka siinayaa, iyo wasaa'iliina, kuwa wax weydiisanaya, wax tuugsanaya, iyo wa fi riqaabi, iyo qoor in la xoreeyana uu ku bixinayo xoolihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada ugu jecel yahay oo sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, qofku waa inuu wax la baxaa asigoo xoolaha uu jecel yahay, bal xoolahaas uu bixina isagoo uu u baahan yahay, baahidiisa yacni inuu ku baahi baxo uu doonayo. Laakiin mar aada dherigtay xooga yar inaad iska bixiso adigoo aadan dareemaynin, taas sadaqa way tahay, laakiin sadaqa aada u qiimo badan ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey afdalu sadaqa, sadaqatee ugu qiimaha badan. Nebigu wuxuu dhahay, an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qabo. Mar aad xanuunsatay, aada isleedahay kulli amaad dhimataa, wax un la bax, xilligaas inaad sadaqayso way kuu fiican tahay, laakiin ma fadli badno. Wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qabo, shaxiixun, haddana lexjeclo ay kugu jirto oo xooga aada bakhiilayso xoolaha inaad la baxdid. Ta'mulu lghinaa, hodantinimada aada rajaynayso, wa takhsha alfaqr, gaajina aad ka baqaysid. Qofka markuu xoolaha uu jecel yahay waa inuu la baxaa. Lidaalika Ilaahay uu leeyahay, wa aata almaala calaa xubbihi, ayagoo ay jecel yihiin oo ay u baahan yihiin oo ay doonayaan ayay wax sadaqaysanayaan. Waxayna siinayaan dawilqurbaa, qaraabada.
Sadaqa lala baxo oo masaakiinta la siiyana waxaa ugu qiimaha badan tii qaraabada. Nebigu wuxuu yidhi sadaqada qaraabada la siiyo marna waa xiriirin day, marna waa sadaqa weeye. Walyataama walmasaakiin, agoonta iyo masaakiinta ay siinay, iyo wabna sabiil, iyo kan musaafirka ah, iyo wasaa'iliin, kuwa wax weydiisanaya. Saa'iliinta laba way noqotaa: qofka inuu bannaanka uu soo baxo dadka inuu weydiisto waa saa'il, ama inuu isqariyo xooga uu dhuunto laakiin uu u baahan yahay, haddii wax la siiyana taasna kaasna wuu mudan yahay. Wa fi riqaab waxaa laga wadaa wa fii fakki riqaab, qoor in la xoreeyo. Hadda dee ma jirto oo qof addoon ah oo magaalada uu joogo oo la kala iibsanaayo, intaad suuqaad ka soo iibsato oo lacagta aad bixiso inaad tidhaahdo xur baa tahay neew orod, waa mid wey. Tan labaadna waxay tahay qof addoon ah oo sayidkiisa ballan uu la galay ama mukaatab ah, yacni uu yidhi lacagtani lacagtan haddaad ii keento xur baa tahay orod uu ku yidhi. Markii haddii lacagta aad ka shubtid oo markaas addoonkaas aad xuraysid, wa fi riqaab ayaad soo gelaysaa. Arrinka saddexaad wuxuu yahay qof muslim ah oo mu'min ah ayaa waxaa qabsaday ama qafaashtay dad gaala ah, cadow ah. Dadkii gaalada marka waxay rabaan madax furasho. Intaad lacagta aad bixiso qofkaas mu'minka haddii aad soo dayso, aad soo fakisid, waxaad noqonaysaa waa fi riqaabi. Sida qof baa xabsi ku jiro, lacag baa lagu loo haystaa, diin buu qaatay, diintii buu iska bixin waayey, xabsi ayuu ku jiraa, caruurtiisa way ka dayacan yihiin, reerkiisa wuu ka maqan yahay. Intaad baxdo lacagta haddaad ka shubto oo addoonkii aad soo bixiso oo lacagtii aad ka shubto, waxaa tahay wa fi riqaab ayaad soo gelaysaa. Intaasba wa aqaama salaada, salaadana tukaday oo oogay, wa aata zakaata, zakadana bixiyey, waalmuufuuna waa haddana kuwa oofinaya bicahdihim ballankooda idaa ahadu markay ballan ay galaan. Qofka mu'minkaa markii ballan uu galo ballanka wuu oofiyaa, waayo wuxuu ogyahay ballankaas in la weydiin doono maalinka aakharo, in qiyaamaha la weydiin doono wuu ogyahay, ballanka kama baxo. Wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabro filba'saa'i xaaladda dhibka badan, xaaladda baaska ah, yacni faqriga iyo gaajada ayay ku sabraan. Haddii Ilaahay wax uu siin way shukriyaan, haddii xoogaa wax la-aan la dhigin, xoolo la-aanna way sabraan oo way dulqaataan. Filba'saa iyo wadaraa iyo xaaladda dhibka badan. Ba'saaga waxaa la yidhaahdaa waa faqriga iyo gaajada, daraan waa dhibka kusoo gaara, xanuunada iyo jirada iyo qandhada iyo nabarada kusoo gaaraya waa daraa. Waxiina alba'si iyo xilliga baaska, xilliga dagaalka, xilliga dagaal markuu uu jirana oo dee qofka Ilaahay dartiis uu u dagaalamaya, jihaad uu ku jiro, mujaahid u yahay, wuu dulqaadanayaa, wuu sabrayaa, naftiisa ayuu wuxuu geenayaa goobtii, xoolihiis wax dhan ayuu bixinayaa. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii sadaquu ka run sheegay wixii ay rumaysanaayeen, wa ulaa'ika kuwaasna hum ayagunbaa almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa ah. Marka yahuud iyo nasaarada ahlulkitaabka waxaa la leeyahay intaan haddii aada la timaadaan wanaag iyo kheyr ay idin sugnaaday, laakiin idinkoo intaas dhan beeniyey, rusushii beeniyey, salaadii ka tagay, ambiyadii laynay dilaayo, inaad ka dhanka mashriq iyo maqrib inaad usii jeesataan, warjeesigeen wax micno uu keenayo ma lahan, Ilaahay agtiisana qiimo kuma lahan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, kutiba waxaa la waajib yeelay oo la qoray calaykum dushiina alqisaasu qisaas sinaan ayaa la qoray, filqatlaa kuwa la dilay dhexdooda. Alxuru midka xurka ah bilxuri yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri qof kale xur ayaa loo dilayaa. Waalcabdu qofka addoonkaana yuqtalu waa loo dilayaa bilcabdi addoon kale. Walunthaa midda dhadegta ahna tuqtalu waa loo dilayaa bilunthaa dhadeg kale. Faman qofka cufiya laga cafiyo, faman qaatilka mid walba wax dila kaasoo haddana cufiya laga cafiyo laga dhaafo lahu asaga min akhiihi ay min dami akhiihi dhiiggii walaalkiis uu ka galay ayaa loo cafiyey, shay-un wax un haddii loogu cafiyo, faitibaacun midka cafiyeyna waxaa dushiisa ahaaday itibaacun raacid Xaqiisi inuu u raadsado bilmacruufi, si wanaag ah. Wa adaa-un, kan dhiigga galay oo dadka dilay oo wax laga cafiyeyna, waxaa dushiisa ahaaday adaa-un, gudid inuu guto, ilayhi, kan dhiig uu ka galay xaggiisa inuu u guto, biixsaanin, si wanaag iyo samafal ay ku jirto. Daalika kaasna takhfiifun, waa fududeen oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun, iyo naxariisasho. Faman ictadaa, qofkii xadgudbo, bacda daalika, arrinkaas kadib, xukunkaas kadib qofkii xadgudbo, falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, oo xanuujiyo. Walakum, waxaa idin sugnaaday, filqisaasi, qisaaska dhexdiis waxaa idinkaga sugan, xayaatun, nolol, yaa ulil albaab, kuwa caqliga fiyow, kuwa caqliga fiyow, kuwa u saaxiibka ahow. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad is ilaalisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ka baqdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan wuxuu ka hadlayaa Ilaahay wuxuu dhexdeena uu dhigay, uu waajib yeelay qisaasta. Qisaastan waxaa la yidhaahdaa waa sinaanta dadka muslimiinta oo mu'miniinta, in la wada simo, in qofna aan la dulminin, qofna maxaa la dhihi jiray kor aan la geynin, midna hoos aan la geynin. Dadka muslimiinta wada siman yihiin. In marka la simo oo xuquuqda la wada siiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib yeelay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyo, kutiba, waxaa la qoray oo la waajib yeelay, calaykum, korkiina ama dushiina, alqisaasu, qisaas, sinaan, filqatlaa, kuwa la dilay dhexdooda ayaana la yeelay. Bimacnaa haddii qof qof laga dilo, wuxuu xaq u leeyahay qofkii qofkiisa la dilay inuu qofkii qofkiisa dilay inuu u dishto, in loo soo qabto oo gacanta loo geliyo, la yidhaahdo: kan ayaa qofkaaga kaa dilay ama waalidkaaga kaa dilay ama walaalkaaga kaa dilay, u qisaaso, waa kana gacantaadaan kuu soo gelinay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas ayuu waajibinayaa. Wuxuu leeyahay marka filqatlaa, kuwa la dilay dhexdooda. Dilka keli ma ahan, dulmiga dhan weeye. Qof haddii dhegta laga gooyo, wuxuu xaq uu leeyahay walaalkiisa oo dhegta ka jara in loo soo qabta, la yidhaha adna dhegta ka jaro. Haddii la garaacana, wuxuu xaq uu leeyahay dadkii garaacay in loo soo qabta, la yidhaha adna garaaco. Ilahay waa tii uu lahay: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn waalanfa bilanf waaludna biludni waasina bisini waaljuruuxa qisaas. Qof haddii dhegta laga gooyo, asigana qofkii ka gooyaa loo soo qabana, xaliya ka jaro. Haddii san laga gooyin waa sidaas oo kale, haddii il laga soo ridin waa sidaas oo kale, haddii gacan laga gooyin waa sidaas oo kale. Qofkii dembiga geystay waa la soo qabanayaa, kii loo geystay ama dembiga laga galay ayaa gacanta laga saaraya. Waxaa leeyahay: waa kana marka dembiga uu kuu geystay iyo dulmi uu kuu geystay ka jara, ka gooy ayaa la leeyahay. Marka qisaastu waa sinaan, cid in la dulmiyo, cid kalena maxaa lagu gardaro lama ogolo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: alxuru bilxuri, qof xur ah haddii la dilo, asagana waxaa loo dilayaa qof kaloo xur ah. Bimacnaa addoon xur ahaa ayaa la dilay, qofkii dilayna waa xur kale, sooma? Waa loo soo qabanaya, waa loo geynaya, dilo ayaa la leeyahay, adigana ka aargoosa. Waalcabdu bilcabdi, addoon haddii addoon uu dilayna, addoonkaas waa la soo qabanaya, asagana waxaa leeyahay: niyow, addoonkan addoonkaa kaa dilay ka aargoosa. Marka qofka loo soo qabanayo kan la dilay qaraabadiisi wey, ilaan qofkan wuu baxay, sooma? Qof baa la dilay, qofkii dilay in la soo qabto, kii la dilay looma geen kara ilaa wuuba dhintee. Laakiin dadka loo geynaya waa dadka qaraabada, waalidkiisa, aabihiisa, hooyadiisa, walaalkiisa, kuwaasaa loo geynaya. Waxaa leeyahay: waa kanaa wiilkaaga dilay, kanaa walaalkaaga dilay, kanaa hooyadaada dilay, ka aargoosa leeyahay, adna dil. Waalcabdu bilcabdi waluntha biluntha, qof dumar oo dhedeg haddii la dilana, daadana mid kale dumara loo dilayaa. Faman cufiya, aayadda waxay ka hadashay marka alxuru bilxuri, qof xur ah qof kale xur ayaa loo dilayaa. Addoommadana waa laisu qisaasayaa, dumarkana sidoo kale waa laisu qisaasaya. Laakiin aayadda markii la fiiriya waxaa laga qaadanayaa dumarka, dumarka sooma, dhedeg iyo dhedeg. Okay, haddii qof dhedeg ah ay disho qof kale ragga ka waran, ama qofkan ragga ah Qof dumar ayuuba dilayba, ma loo qisaasaya? Cala saxiixa waa loo qisaasaya. Qof nin rag ah oo xur ahaa qof dumar haddii uu dilo, asagana waa la dilaya, tiirkaa la geenaya. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'ahum." Dadka muslimiinta ah yani dhiigooda way isu dhigmaan. Haddii laga cafiyo waa gooni, laakiin haddii qof rag ah dumar uu dilo, kontoleewa iyo waxaas ma soconays, tiirkaa la geenaya, asagana waa la dilaya sida raajixa, laakiin khilaaf baa ku sugan. Ilahay intaas kadib wuxuu yidhi: "Faman cufiya." Faman qofka cufiya laga cafiyo. Faman cufiya waxaa laga wadaa qofbaa qof buu dilay, qof buu dilay. Qofkan qofka dilay haddii laga cafiyo, faman cufiya, kan qaatilka ah oo dadka dilay haddii laga cafiyo, maxaa laga cafinayaa? Min akhiihi, walaalkiisa uu dilay oo qabriga uu geeyey xaggiisa wax lagaga cafiyo, shay-un wax un. Wax laga cafinaayo saddex mid un bay noqotaa. Kow, qofkan walaalkiisa ayuu dilay, soo ma? Walaalkaaga aad dishay waxaa lagaa rabaa saddex arrimood mid ka mid ah: in lagu qisaasto oo lagu dilo waa mid wey, ama in diyo lagaa qaato, lagu yidhahdo dilkii waa lagaa dhaafay oo laakiin waa inaad diyo aada bixisaa, waa midda labaad. Midda saddexaad waxay tahay in waxba aan laga qaadin oo la iska cafiyaba, diyana kaama rabno, qisaasna kaama rabno, waan ku cafinay, iska bax in la yidhaahdo. Marka faman qofka ama qaatilka cufiya laga cafiyo min akhiihi, walaalkiisa uu dilay xaggii, shay-un wax un, saddexdaas mid ka mid ah, in la yidhaahdo: "Niyow, dilkii lagu dili lahaa waan kaa cafinay, sidoo kalena qisaastii waan kaa cafinay, tan labaadna diyadii aan kaa qaadan lahayn waan ku cafinay," in laga cafiyo. Qofkii wax un laga cafiyo, laga dhaafo, hee, fatibaacun bilmacruuf. Midkaan cafiyey waxaa laga yaaba qofkii inuu yidhah: "Niyow, dilka waan kaa dhaafay, maba ku dili maayo, laakiin diyaan kaa rabnaa. Walaalkeena aad dishay, waalidkeena aad dishay, qofka aad naga dishay waa inaad diye aada bixisaa." Qofka marka dilkii waa laga dhaafay, diya laga rabaa, soo maha? Waa mid wey. Kan marka diyada u baahan oo dilkii cafi laakiin diyi buu rabaa, kan diyada rabana fatibaacun, waa inuu raacdaa, uu u raadsadaa diyadiisa bilmacruufi, se wanaag ay ku jirto. Walaal baa lagaa dilay, qofkii kaa dilay waxaad ku tirniyo waxba ku qisaasan may, laakiin diyi isii. Adigii marka walaalkaaga diyada aad ka rabtid waa inaad wanaag aad ku raadsataa. Qajajac iyo muran iyo salaas wax walba inaad gurigiisa aad istaagtay inoo aflagaas maya. Niyow, diyaan kaa rabnaa, walaalkeena dhiigiisa wixii aadna geysatay qisaas waan kuu dhaafnay, diyaan kaa rabnaa. Diyada waa inaad na siisa si wanaag ah oo akhyaarnimo ay ku jirto, diyadaas ku raadso. Fatibaacun, fa calayhi waxaa korkiisa ahaaday itibaacun, raacid iyo raadsasho uu ku raadsanayay diyadii walaalkiisa bilmacruufi, si wanaagsan. Wa adaa-un, kan marka dadka dilay qisaastii waa laga cafiyey, diyaa laga rabaa, soo maa? Kan diyada laga rabo marka, wa adaa-un, wa cala aljaani, kii dembiga gaarsiiyey waxaa korkiisa ahaaday adaa-un, gudid inuu guto, ilayhi walaalkiisa inuu u guto diyadii laga rabo biixsaani, si wanaag ay ku jirto. Haddii lagu yidhaha: "Niyow, qisaastii waa lagaa dhaafay, laakiin diyaan kaa rabnaa," diyada si wanaagsan inaad ku gutid. Bimacnaa waxaa la diidayaa dadka inaad meermeerisid. Xoolaa lagu heshiiyey, waqti baa lagu heshiiyey, waqtiga inaad ka baxdo, xoolihii qaar inaad keeni weyso, dadka inaad meermeerisid iyo inaad dhuumatid iyo inaad wixii aad inkirtid iyo inaad dagaal kale aad soo qaadid, aad tidhaahdo kuwamaa diya siinaya, intaas dhan lama ogolo, dulmay noqonaysaa. Wa adaa-un, wa cala aljaani, midka dembiga gaar, maxaa la dilka galay waxaa dushiisa ahaaday adaa-un, inuu gudo diyadii lagu lahaa, ilayhi kan uu ku lahaa xaggiisa inuu sii biixsaanin, si wanaag ay ku jirto. Dalika arrinkaasna waa takfiifun, waa fududeen oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatu naxariis. Arrinkaasna waa fududeen. Waxay fududeen ay ku tahay ummadihii hore, qofka haddii qof uu dilo ama dembi uu galo, waa inuu isdilaa ama isagaa la dilaya, wax kale lagama qaadanayo. Waan soo marnay, sooma? Waxaan ku soo marnay reer Banu Israa'iil Markii dembi ay galeen, Ilahi wuxuu ku yidhi: "Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum." Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiis waa loo fududeeyey. Qof haddii aad dishid, ama kas u dil ama khalad ha kaaga dhaco, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu soo dejiyey in lagu cafiyaba amaba inaad diye aada bixiso. Laakiin ummadihii hore waxay ahaayeen qof haddii qof uu dilo waa loo dili jiray, diin lagama qaadanayo, cafisna ma jirin. Marka daalika arrinkaas takhfiifun waa fududeen iyo khafiifin oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, waraxmatu iyo naxariis. Faman ictadaa, qofkii xadgudbo marka, bacda daalika intaas kadib, intii diyadii qofkii qisaasta markii loo cafiyey inuu mar labaad xadgudub uu sameeyo, qof kale uu dilo, amaba intii loo cafiyey wanaag loo sameeye lagu yiri diyi unbaa lagaa rabaa, diyadii inuu meermeeriyo, amaba haddii xitaa diyadii laga cafiyey oo la yiri niyow iska tag, waxba kaama rabno, mar labaad haddana inuu qof kale uu dilo, dulmi kale uu sameeyo. Faman ictadaa bacda dalika, intaas la soo sheegay kadib qofkii haddana dulmi kala sameeyey, xadgudub sameeyey, falahu kaas waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo haddana xanuujiyo. Dee haddii qof aada dishay lagu cafiyey, waa inaa hadda ka waana qaata, soo aad ku waantuuda, ummadda faraxaad ka qaadaa. Haddana maalin kale haddaad qof dishid, waxaas lagaa yeelmay, tiirka lagu geenaya, marka adigaa toos lagu musaafirinaya. Walakum waxaa idin sugnaaday fil qisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatu nolol, nolol ayaa idinkaga jiro inaad isqisaasataan. Qofkii qof dilayba haddii la dilo, cid cid dilaysa lama arkaayo. Qof walba wuxuu leeya: "War haddii qofkan aan dilo, aniga beri waa la idilaya." Laakiin qofka markuu qof uu dilo, haddii la iska sii daayo, berina haddana qof kale qof uu dila, waa la sii daayay, dilkii unbaa sii soconaya, sooma? Laakiin qof walba si uu u waantoobo, haddii qofkan qof uu dilo oo tiirka la geeyo, dadkana isugu soo baxaan, la qisaaso, qof walba wuu cabsanaya, wuu ku waana qaadanaya. Wuxuu leeyahay markii uu dama inuu qof uu dilo, wuxuu leeyahay: "Allahay ka alla, hebel soo lama dilin, tiirka soo lama geyn? Haa, dee aniga beri waa la idilaya." Ummad fara badan baa nabadgelaysa oo badbaadaysa. Qof qori intuu furtay iyo mindi intuu qaata dadka iska dilaya lama arkaayo. Walakum marka waxaa idin sugnaaday fil qisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatu nolol baa idin sugnaatay, yaa ulil albaab, kuwa caqliga fiyo u saaxiibka ahow. Lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad is ilaalisaan oo isjirtaan oo aad isbadbaadisaan. Haddii marka qofkii qof dilo la dilo, dee dadku way isnabadgelinayaan, qof qof ku xadgudbaya ma lahan. Kutiba waxaa la waajibiyey oo la qoray calaykum dushiina idaa goortii xadara uu soo xaadiro axadukum midkiina markuu usoo xaadiro almowtu geerida iyo dhimashada, in taraka haddii uu ka tago khayran xoola, alwasiyatu dardaaran ayaa la waajib yeelay ama la qoray. Dardaarankaasoo lilwaalidayni labada waalid loo dardaarmayo, walaqrabiina iyo qaraabada, bilmacruufi si wanaag uu ku jiro. Xaqan, xaqa daalika arrinkaas wuu sugnaaday, wuu dhaboobay, xaqan sugnaansho, cala almuttaqiina muttaqiinta dushooda ayuu ku sugnaaday. Faman qofka badala bedelo hu dardaaranka bacdamaa samicahu markii uu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu dembigiisa waxaa fa inamaa ismuhu dembigiisa cala aladiina kuwii ayuu dushooda ahaaday yubadiluuna bedelay hu dardaaranka. In Allaha ilaahi subxaanahu wa tacaala samiicun waa mid maqlid badan, caliimun haddana cilmi badan. Faman khaafa qofkii cabsada oo ka baqa min muusin mid dardaarmaya xaggiisa janafan leexasho iyo dembi, haa, janafan leexasho iyo leexasho iyo khalad iyo gef inuu ku dhaco ayuu kaga baqaya, aw isman ama dembi, oo fa aslaxa kadib hagaajiyo baynahum kuwa dhexlaaya dhexdooda hagaajiyo, falaa isma wax dembi calayhi dushiisa ma ahaanin. In Allaha ilaahi subxaanahu wa tacaala gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariisto. Aayaddan kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, aayadahan waxay ka hadlayaan qofka markii uu dhinto, uu geeriyoon rabo, bimacnaa nafta ay ka bixi rabto oo uu is yidhaahdo waad geeriyoonaysaa, qofka mu'minka ama muslimka ah. Qofkaas muslimka ahna wuxuu leeyahay caruur iyo dad buu ka tagaaya. Dad haddii uu ka tagaayo, xoolana uu leeyahay, oo geeridan ay ku soo xaadirtay, maladiisa ay u badan tahay inuu dhimanaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa korkiisa ah alwasiyatu dardaaran.
Islaamka bilowgiisa ayaddan waa la nasakhay. Islaamka bilowgiisa waxaa waajib ahaa qofka haddii xoole uu leeyahay oo geerin ay ku soo xaadirto uu dhiman rabo, waxaa waajib ku ahayd inuu dardaarmo. Wuxuu dardaarmayaa xoolahan uu ka tagaayo, yuu u dardaarmayaa lilwaalidayn iyo walaqrabiin, qaraabadiisa iyo waalidiintiisa ayuu u dardaarmayaa. Bimacnaa xilligaas ma jirin aayadaha dhaxalka, weli lama soo dejinin, wax dhaxal la yidhaahdo oo la isdhaxlayo maysan jirin. Marka qofka waxaa waajib ku ahaa waalidkiisa inuu u dardaarmo, uu yidhaahdo: war waan geeriyoon rabaayo, xoolaha aan ka tagaayo aabbahayga intaan siiya, hooyadeyda intaan xala siiyo, qaraabadeeda intaan xala siiyo. Taasaa waajib ahayd. Laakiin markii dambe waxaa la soo dejiyey aayadaha dhaxalka ah, aayadaha miiraadka ayaa la soo dejiyey oo dhaxalka ah. Intaas kadib qofka inuu dardaarmo waa la nasakhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqa, Ilaahay qof walba xaqiisa ayuu siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, qof wax dhaxlaayo in loo dardaarmo ma bannaano. Meesha waxaa ka baxay marka qofka haddii uu dhimanayo, markii hore waxaa waajib ahaa dushiisa inuu dardaarmo, laakiin dardaarankii meesha uu ka baxay, waayo waxa uu dardaarmi lahaa Ilaah ayaa kaga filnaadayba. Qofka haddii uu dhinto, dadka warasadiisa oo dhaxlaaya, qof walba xaqi uu leeyahay Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegayba, qof walba xaqiisa ayaa la siinaya, in loo dardaarmo maba banaanba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, dushiina, idaa xadara, markii uu u yimaado, usoo xaadiro, axadukum, midkiina, almowtu, geerida ama dhimashada. Waa markii is yidhaahdo: war alle waa dhiman rabtaa. Qof weyn wadkiis wuu ogyahay sooma, waa dhiman rabtaa markuu qofku is yidhaahdo ayuu dardaaran uu ka tagaya. In taraka, haddii uu ka tagayo, khayran, xoolo. Laakiin qofka hadduu faqiir yahay ka waran? Ti qof faqiir maxaa laga dhaxlaya, soo maa? Isagoon wax lagu duuga Ilaahay ha u sakhira, asaaba u baahan in Ilaahay loo tugo, loo gurmadaba. In taraka, haddii uu ka tago, khayran, xoolo, alwasiyatu, dardaaran ayaa waajib ku ahaa dushiisa uu dardaarmayo. Yuu u dardaarmaya? Lilwaalidayni, labada waalid in xoolaha wax laga siiyo, iyo walaqrabiina, iyo qaraabada, bilmacruufi, si wanaaga inuu u dardaarmo. Hadda dee waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqooda wuu cadday, soomaa? Suuratu Nisaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay labada aayadood. Aayadda koowaad maxay ahayd? Labada aayadood dardaaranka ka hadlaya Suuratu Nisaa maxay ahaayeen? Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Mid waa safxadii koowaad, safxada labaad, midna waa safxada saddexaad, sooma? Ay isku dhegan yihiinba, aayadahaasaa laga hadlaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi: bilmacruufi, si wanaagsan ha u dardaarmo. Waalidiinta waan fahanay, laakiin qaraabada waxaa jiro qaar aan waxba dhaxlin, sooma? Ha, qaraabada dhan wax ma dhaxlaan. Qaraabada waxaa jira qaar aan wax dhaxlaynin. Dadkaaseen waxba dhaxlaynin ma loo dardaarmi karaa? Qof baa wanaag buu kuu sameeyey, tusaale ahaan markii aada yareed, qof aan qaraabadaada ah laakiin kaa fog oo aan ku dhaxlayn baa iskuulkii kaa bixiyey, madrase ayuu kaa bixiyey, adigoo xanuunsanay isbitaal uu ku geeyey. Markii aada weynaatay taajir baad noqotay. Qofkaas marka qaraabadaada ahaa, markii aad dhiman rabto oo wanaag kuu sameeyey, markii aad dhiman rabto wax ma u dardaarmi kartaa? Haa, waa u dardaarmi kartaa, laakiin waa inuusan ka badnayn thuluth, saddex meelood meel ayaad u dardaarmi kartaa, ama saddex meelood meel wax ka yar ayaad u dardaarmi kartaa, oo aad dhihi kartaa: war xoolihii saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel ka mid a ninka hebel ahaa hala sii, waad dhihi kartaa. Nabiga wuxuu dhahay: wathuluthu kathiir, xitaa thuluthka saddex meelood meel wuu badan yahay, waa lagu ogol yahay. Laakiin qof wax dhaxlaayo oo dhaxal iska leh inaad usii dardaaranto waa baatil, lama ogolo, waayo xaqiisa Ilaah ayaa siiyeyba. Xaq kale inaad ugu sii darto dulmi iyo jowr ayuu noqonaya. Ilahay intaas kadib wuxuu yihi marka: xaqan cala almuttaqiin. Xaqa Allaahu ama xaqa daalika, arrinkaas wuu sugnaaday, dhab buu noqday, cala almuttaqiina, muttaqiinta dushooda ayuunu ku dhaboobay, laakiin waa la nasakhay. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay: qof baa dhintay, tusaale ahaan qof baa dhimanayo. Qofkii dhimanayay dardaaran buu bixiyey. Wuxuu yidhi: maadaama aan dhimanayo, war xoolahayga hebel iyo hebel waxa laga siiyo, waalidkayga intaasaa laga siiyo. Qofka markuu dardaarmayo qof baa dhegaysanaya, sooma? Dardaarankii qof baa maqlaayo.
Qofkii marka dardaarmay wuuba dhintay, wuu geeriyooday. Qofkii dardaaranka maqlaayay haddii wax uu ka bedelo dardaarankii, isdabamarin iyo khiyaano uu sameeyo, dembigaa iska leh kan oo wax maqlay oo bedelay ayaa khaladka iska leh, ama qofka dhintay oo dardaarmay ajirkiisa ayuu leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: faman qofka badala bedelo hu dardaarankii bacda maa samicahu, markii uu maqlay kadib. Qofkii dhimanayay laga yaabaa keligiis inuu la joogay, isbitaal uu ku jirayba, qofkii dardaarankii intuu dhegaystay uu maqlay ayuu bedelayba. Faman qofka marka badala bedelo hu dardaaranka bacda maa samicahu, markii uu maqlay kadib, fa innamaa ismuhu, bedelkaas uu bedelay dembigiis waxaa iska leh cala aladiina kuwa yubadiluunahu, dardaaranka bedelay ayaa dushooda ahaaday. Tusaale waxay noqon kartaa qof baa dhimanaya, uu geeriyoonaya. Qofkaasi marka wuxuu sameeyey caruurtiisa ama dadka la ah, qaraabada la ah ayuu u dardaarmay. Wuxuu yidhi: xoolahayga ninkaas hebel ahaa waxa laga siiyo. Qof baa marka dhegaysanaya. Qofka dhegaysanayay iyo kan loo dardaarmay xaasid ba isku yihiin, cadow ba isku yihiinba. Qofka marka wuxuu sameynaya, ninka hebel ah xoolaha haddii la siiy, waaba ninkii aada isdagaashaneedeen, ka bedelo, waxaa siisaa ninka hebel ahaa sii. Ninkaas waxba looma dardaarmay, hebel hala siiyo. Dulmiga iyo khaladka waxaa sameeyay qofka maqlay, soo maha? Ama kan dhintay ajirkiisa ayuu leeyahay, wanaagga uu sameey wuu leeyahay, laakiin khaladka waxaa iska leh kuwaan bedelay intay ay maqleen kadib. Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay samiicun, waa mid maqlid badan, caliimun, haddana cilmi badan. Arrinkaas waa arrin. Arrin labaadaa jiro. Arrinka labaad wuxuu yahay qofkan dhimanayay oo dardaarmayay asigaba dulmi iyo dembi ayuuba dardaarmay. Tusaale ahaan, qof baa geeriyoonay, wuu dhimanayay, dardaaranka uu bixinayay ayaaba khalad ahba. Dardaaranka uu bixinay uu leeyahay xoolehey hebel waxa laga siiyo, hebelna saan hala siiyo, intaan kan ha lagu bixiyo, dardaaranka uu bixiya wuuba khaldan yahayba. Markii lagu yiri waxay dheh dardaaranka aad bixinayso waad khaldan tahay, ka joogaa layidhi, wuu diidayba. Tusaale wuxuu yidhi: xoolahayga kala bar reer hebel hala siiyo oo dagaalka ha lagu galaba. War reer hebel xaq uma lahan, qaraabada dadka waxaa xaq u leh waarase, sooma dhaxlaay. Qof baa maqlay, waxaa lagu yidhi: warniga waxaad aad dardaarantay waa khaladee, dee xoolahan waxaa iska leh dadka ku dhaxlaay. Wuuba diidayba. Amaba wuxuu yidhi: xoolahayga saddex meelood markii loo qabay meel ka mid ah baar ha lagu furo, ama kalaab ha lagu furo, amaba wax kale ha lagu sameeyo oo dulmi iyo dembi ah. Haddii waxaa la leeyahay war dembiga dembi waayeen, dardaarankaas aad bixinayso ma banaan, wuuba diidayba, kadibna wuu dhintayba. Maxaa la sameynaya? Dardaaranka ma la oofinayo? May, lama oofinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman qofka khaafa baqo min muusin, mid dardaarmay xaggiis wuxuu kaga baqayba janafan, leexasho iyo iilasho oo xaqa uu ka leexday. Qofkan adigaa maqlaayay, wax buu dardaarmay, dardaarankii khalad buu ahaa, waad ogtahay, waad u sheegtay, wuu kaa diiday. Haddii dardaarankiisa aad ku dhaqanto, dee waxaad ka baqaysaa dembi iyo xumaan inaad gashay, sooma? Marka Ilahi wuxuu yidhi: faman khaafa, qofkii baqa oo cabsado, min muusin, mid dardaarmay xaggiisa wuxuu kaga baqay janafan, leexasho, xaqi inuu ka leexdo iyo wanaagi inuu ka leexdo, aw mise isman, dembi inuu ku dhaco ayuuba ka baqayba. Dardaarankii waxba muusan ka soo qaaday. Marka asigaa wuxuu sameeyey marka fa aslaxa, wuu hagaajiyey, baynahum, dadka wax dhaxlaya dhexdooda ayuuba u qeybiyey oo wuu hagaajiyeyba. Qofkan wuxuu yidhi: xoolahayda reer hebel hala siiyo, caruurtayda soo maaha, markii aan xanuunsanay maysan isoo booqanin, waxna maysan ii tarin, baari maysan ii ahayn, caruurtayda waxba yaa laga siinin. Oo maxaa la sameynaya? Reer hebel ha loo qeybiyo. Reer hebel xaq uma lahan, caruurtaana xaq u leh. Qofkii marka wuxuu sameeyey xoolaha intuu soo qaaday ayuu caruurta ayuuba u qeybiyey. Fa aslaxa, wuu hagaajiyey, baynahum, dhexdooda dadka wax dhaxlaya ayuu kala siiyey, nin walba xaqiisa ayuu siiyey. Ilaahi wuxuu leeyahay: falaa isma caleyh, kaas dushiisa wax dembi ah ma ahaan, sababtoo wixii xaq ahaa oo Ilaahay addoonkan uu saaray asigaasi khalad u dardaarmay ayuu fuliyey, ayuu hagaajiyey. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, oo haddana naxariisa. Mala fahmay aayadaha? Mala fahmay? Waan kasii soconaya marka. Yaa ayuha aladiina, kuwa aayado iska cad aad fahmi kartaan ayaan sii aadaynaa.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, kutiba waxaa la waajibiyey oo la qoray calaykum dushiina asiyaamu soon ayaa laydinku waajibiyey, kamaa sida kutiba loo qoray oo loo waajib yeelay cala aladiina kuwii dushooda min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna Ilahay inaad ka cabsataan. Ayaaman maalmo ayaa la idinku waajib yeelay ama dushiina lagu qoray, maalmahaasoo macduudaatin oo haddana la tiriyey, la xisaabiyey. Ee faman kaana qofkii ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, aw mise calaa safarin safar dushiisa ahaaday, fa ciddatun qofkii xanuunsan ama safar dushiisa ahaaday oo intaas kadib fa aftara afuray wey, meesha waxaa ku jiro kadibna afuray, fa ciddatun fa calayhi waxaa korkiisa ahaaday qofkaasi ciddatun tirsi oo min ayaamin maalmo xaggooda ka ahaaday, maalmahaasoo ukhara oo kale, maalmo kale ayaa laga rabaa inuu soo gudo maadaama maalmaha soonka uu cunay uu cabay. Wa cala aladiina kuwiin waxaa dushooda ahaaday yutiiquuna awoodo oo kala hu soonka fidyatun madax furusha inay bixiyaan, tacaamu miskiin, madax furushadaas ay bixinayaan tacaamu miskiin. Wa cala aladiina kuwii waxaa dushooda ahaaday yutiiquuna awoodo hu soonka fidyatun madax furusho inay bixiyaan, tacaamu miskiina miskiin quudintiisa cunno la siiya inay bixiyaan wey. Faman tatawaca qofkii siyaasada khayran khayr fahuwa kaas ayaa khayrun u khayr badan lahu asaga. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaatiin muminiin, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa garanayo. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii kii weeye unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay qur-aanka hanuun, hanuunkaasoo linnaasi dadka uu ahaaday, iyo wa bayinaatin iyo caddeemo xaal uu yahay oo min alhudaa, caddeemahaasoo min alhudaa hanuun uu ka ahaaday ama hanuunku uu caddaynayo, iyo walfurqaana iyo kii kala bixinaya xaq iyo baatilka. Faman qofka shahida goobjoog ahaada, xaadir ahaada, minkum xaaluu idinka mid ahaaday ashahra bisha Ramadaan goobjoog oo xaadir ah, falyasumhu ha soomo. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan mid jirin ama xanuunsan, aw mise calaa safarin safar dushiisa ahaaday oo fa aftara intaas kadibna afuray, fa ciddatun fa calayhi waxaa korkiisa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ka ahaaday, maalmahaasoo ukhara oo kale. Yuriidu allahu ilaahay wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudeed, walaa yuriidu dooni maayo bikum ilaahay idinla dooni maayo alcusra culeys idinla dooni maayo. Iyo walitukmilu lciddata, sidoo kale ilaahay wuxuu idinla doonayaa walitukmilu lciddata inaad dhimaystirtaan tirada bisha Ramadaan, iyo walitukabiru llaha iyo ilaahay inaad weynaysaan calaa maa hadaakum hanuunintuu idin hanuuniyey darteeda, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad ilaahay aad ku shukrisaan. Aayadahan bisha Ramadaan, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, bisha Ramadaan waajib yeelideeda waxay soo martay maraaxil, ama soonka la soomaba maraaxil ayuu soo mariyay ama waqtiyaal ayuu soo maray oo kala duwan. Bidaayat lislaam, islaamka bilowgiisa soonka waajib buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa soonka waajibka ah 3 maalmood in la soomo min kulli shahrin, bil walba 3 maalin in laga soomo ayaa waajib uu ahaa markii hore. Islaamka bilowgiisa soonka waajib buu ahaa, laakiin soonka la soomo wuxuu ahaa 3 maalmood, bil walba 3 maalmood in laga soomo ayaa waajib uu ahaa. Waa marxalada koowaad. Marxalada labaad waxay tahay saddexdii maalmood la sooma jiray waajibka ahaa meesha ayaa laga saaray. Ilaahay wuxuu waajib yeelay bisha Ramadaan. Waxaa la yidhi bisha Ramadaan ayaa waajib idinku ah oo la soomaya, saddexdii maalmoodna sunno ayay isku bedeshay. Waa marxalada labaad. Marxalada saddexaad waxay tahay bisha Ramadaan markii la waajib yeelay oo soonkeeda la qoray ayaa haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay khiyaari, yacni qofka bisha Ramadaan soo gaaro hadduu rabo wuu soomaya, hadduu rabona fidye ayuu bixinaya, cunto ayuu bixinaya. Imaa inuu soomo waa imaa inuu fidye bixiyo, cunno uu bixiyo, masaakiinta uu quudiyo. Labadaas khiyaar ayuu lahaa qofka. Waa marxalada saddexaad.
Marxalada afaraad Ilaahay wuxuu waajibiyey, wuxuu yidhi: "Faman shahida minkum shahra falyasum." Qofkii bisha Ramadaan soo xaadiro oo goobjoog ah, waxa la yidhahda fidyi madax furasho ma jirtee, waa inuu soomaa. Qof walba waajib ayuu ku yahay, waa inuu soomaa ilaa aayadaha waxay soo reebi doonaan. Waa marxalada shanaad, soo maha? Marxalada lixaad waxay ahayd bisha Ramadaan markii la waajib yeelay, qofka maalinkii dhan wuu sooman yahay, habeenkii ayuu gaaray, soo maha? Qofka waxaa u bannaan inuu cuno uu cuno bacda almaqrib ilaa cishaha laga gaarayo. Maqrib ayaa la tukanayaa, ilaa cishaha ayuu qofka cunto cunaya keli ah, xaaskiisina uu la jimaacaya. Qofkii marka bayna alcishaacayn, maqrib laga soo bilaabo ilaa cisho laga gaarayo, qofkii cuntee waayo oo cisho la tukado, qofkaasi xaaraan bay ka tahay inuu cunto cuno ilaa haddana berri laga gaarayo. Bimacnaa waxaa loo ogolaa keliya dadka inay afuraan maqribka iyo cishaha inta u dhexayso. Mar haddii cisho la tukado, soomaa, cunno ma jirto. Adigoo maanta dhan soomanaa, bayna almaqrib haddaadan afurin oo cishona la tukado, sidaasaad ku wadaysaa soonka maalinka kale ilaa laga gaarayo maqribkiisa, sidaasuu ahaa. Ama qofka haddii uu seexdaba maqribkii markii uu tukadayba ayaa hurdo la tagtay ama uu seexdayba, amaba maqribkii ka hor ayuuba seexdayba, haddii qofku uu seexdana cuntona ma cunaayo, xaaskiisana uma tagaayo ilaa laga gaaro haddana maalinkii labaad maqribkiisa laga gaaro. Waxaa ka hadli doonta aayadda noo soo socda, uxillat lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, aayaddaasaa ka hadli doonta. Kadibna waa la nasakhay, waa Ilaahay tii uu dhahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilaa waxaa layidhi marka iska cuntay ilaa salaada subax laga gaaraayo, waa la bedelay. Marka soonka wuxuu soo maray maraaxishaas ayuu soo maray, waana Ilaahay sunnatullah, waa Ilaahay sunnadiisa oo shay Ilaahay markuu uu jidaynayo marxalad ayuu maraa, shay marka uu xaaraantinimaynayan marxalad kale ayuu maraa asagana. Waxaa la mid ah yacni khamrada markii la xaaraantinimaynayo, khamrada kooda waa la cabi jiray oo muslimiinta iyo saxaabada ay cabi jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiskis baa loo xaaraantinimeeyey ilaa markii dambe la yidhi yacni inama alkhamru walmaysiru walansaab rijzun min camali shaytaan. Aayadda hal mar lama dejin, mar waxaa la yidhi ka fogaada oo ma fiicna, yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas aa soo degtay. Haddana kadib waxaa la yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Haddana kadib waxaa la yidhi khamradii hab ha u dhawaaniniba. Yacni markii saddexaad ayaa la xaaraantinimay bitajriid, tartiib tartiib, yani bitadriij, tartiib tartiib ayaa loo xaaraantinimeeyey. Marka Ilaahay soonka si tartiib aayar aayar ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey, laakiin maraaxil ayuu soo maray. Maraaxisha uu soo maray waxay tahay marka shayga marka koowaad in la adkeeyo, xooga haddana la fududeeyo, haddana xoogaa loo fududeeyo muslimiinta. Laakiin markii koowaad haddii lasii fududeeyo, dadka waxaa laga yaabaa inay yareystaan. Waxaa la mid ah salaada, sooma? Salaada 50 salaadood baa la waajib yeelay. Nabillaahi Muusa dhexda u galay, sooma? Uu yidhi Maxamedow, ummadaada ma awoodaan. Waa ilaa haddii la soo dejin lahaa 50 markii koowaad la isku waajib yeeli lahaa, kadibna dee kiskisaa loo dhimi lahaa. Marka Ilaahi wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, waxaa la waajib yeelay calaykum dushiina asiyaamu soonka, kamaa sidaa kutiba loo waajib yeelay oo loo qoray cala aladiina kuwii dushooda min qablikum idinka idinka horeeyey, lacalakum tattaquun. Sababta loo yeelay maxay tahay? Ilahay inaad ka baqdaan. Cala aladiina min qablikum laba xikmad ayaa ku jirta. Kow, xikmadda waxay tahay war soonkan la idinku waajib yeelay idinka keligeena ma ahane, ummadii hore waa lagu waajib yeelay. Shay haddii dadka dhan lagu waajib yeelo adigana aad ku jirto, xoogaa niyadda waa kuu degaysaa, soo ma? Laakiin markii keligaaga lagu yidhahdo keligaaga sameey, xoogaa culeys iyo dhib ayaa dareemaysaa. Marka waxaa leeya war ummadii hore waa lagu waajib yeelay, keligeen ma aanay sameeya. Mid waa midaas. Xikmadda labaad waxay tahay ummadihii hore soon baa lagu waajib yeelay, way dadaali jireen oo way tartami jireen. War idinkan waa la idinku waajib yeelay, ummadii hore la tartama, idinkana soonka ha dayacina. Lacallakum tattaquun waxaa laga wadaa Ilahay inaad ka baqdaan. Ayadoo cabsida xilli walba la iska rabo, laakiin soon markii la gaaro dee cabsida qofku wuu siyaadsanaya, sooma? Wax xalaal ku ahaa baa xaaraan hadda kaa noqday.
Cid ku ogna ma lahan. Intaad guriga aada gasho baad biyo cabi kartaa ama cunno aada cuni kartaa, cid ku og ma lahan. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay taqwadana sii ziyaaso. Ayaama macduudaat, ayaaman maalmo ayaa laidinku waajib yeelay, macduudaatin oo la tiriyay, waa wax la xisaabiyey, wax la xisaabiyeyna meel maba gaaraanba. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, Ilaahay wuxuu yidhi haddii bisha Ramadaan ay timaado, qofkii idinka idinka mid ah oo xanuunsan ama jirin, aw calaa safarin ama safar dusheeda ahaaday oo safar aaday ama safarba galaayo, fa ciddatun fa calayhi, oo markaas afuray weeye. Qofka haddii uu xanuunsan yahay laakiin uu soomo oo soonka Ilaahay u sakhiro, dee maalmo kale lagama rabo. Haddii aad safartid adigoo safar ah ku jira aad soontid, laakiin maalmo kale lagama rabo. Waxaa laga wadaa marka qofka haddii uu xanuunsan yahay oo uu cunteeyo, haddii safar uu ku jiro oo soonka iska furo, fa calayhi waxaa korkiisa ahaaday ciddatun, tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin maalmo ka ahaaday, ukhara maalmo kale. Intii adiga aada afurtay oo cunto aada cuntay, maalmahaas maalmo la mid ah ayaa lagaa rabaa markii bisha Ramadaan ay dhammaato. Ziyaado lagaama rabo, nusqaana lagaama rabo. Wa cala aladiina yudiiquunahu, inta ayana wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waxaa laga wadaa soonka marka kood markii la soo dejiyey, la waajib yeelay, muslimiinta laba khiyaar ayaa la siiyey. Qofkii bisha Ramadaan soo gaaro inuu soomo, qofkii awoodana fidye ayuu bixinaya, masaakiin ayuu quudinaya oo iska cunteynaya, soon lagama rabo. Taas ayay ahayd. Marka Ilahi wuxuu leeyay wacala aladiina kuwii dushood waxaa ahaaday yudiiquunahu soonka awoodo, haddii aysan rabin inay soomaan, waxaa dushooda ah fidyatu madax furasho. Madax furashadaas maxay tahay? Tacaamu miskiin, masaakiin in la quudiyo. Adiga bil Ramadaana waajib kuga ah, waxaa soo qabsataa 30 masaakiin, kadibna qado u sameey ama casho u sameey ama qurac u sameey, dherji. Bisha Ramadaan maba lagaa rabo, cunto ayaad masaakiin siisay. Sidaasay ahayd, laakiin waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasuma layiri. Faman tatawaca, qofkii ziyaadsada, khayran khayr qofkii sameeyey, fahuwa kaas ayaa khayrun u khayr badan lahu asiga. Wa an tasuumuu khayrun lakum, ayad waxay tilmaamta wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaana idin khayr badan. Yacni labadii doorasho, fidye inaad bixisid iyo inaad soontid, keebaa kuu khayr badan? Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaatiina taclamuuna kuwa og. Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii bishii weeye unsila Ilaahay soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur-aanka uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan ayaa qur-aanka la soo dejiyey, khaas ahaan ama gaar ahaan waxaa la soo dejiyey bisha habeenka Leylatulqadri, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Ilaahay marna uu leeyahay innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaa isweydiin mudan marka, qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ognahay 23 sana ayuu soo degaya, soo maa? Ilaahayna wuxuu leeyahay bisha Ramadaan ayaa qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aankana wuxuu soo degay bil aan bisha Ramadaan ahaynba. Intaasoo sano Ilaahay qur-aanka uu soo dejinayo, wuxuu soo dejiyey maalin aan Ramadaan ahayn walaa bil Ramadaan aan ahayn ayaa Ilaahay qur-aanka qaar ka mid uu soo dejiyey. Maxaa laga wadaa? Culimadu waxay leeyihiin laba tafsiir. Tafsiirka koowaad ama laba ra'yi. Kan koowaad wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu soo dejiyey habeenka Leylatulqadri ayuu soo dejiyey qur-aanka dhammaantiisa. Laakiin soo dejinta la soo dejiyey waxaa laga soo dejiyey Looxul Maxfuud ayaa laga soo dejiyey ilaa samaai dunya, samada adduunya ayaa la keenay. Qur-aankii dhan iswata waxaa laga soo dejiyey min Looxul Maxfuud, samada toddobaadaa laga soo dejiyey. Waxaa la keenay ilaa samaai dunya, samadan adduunyo ayaa la keenay. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu soo dejiyey kadib adduunyada loo soo dejiyey ama nabi lagu soo dejiyey dhacdooyin kala gedisan ayaa had yacni mar walba dhacdo ay dhacdaya, dhacdadaas qur-aanka ka hadla Ilaahay uu soo dejiyey. Taas waa tafsiir wey. Tafsiirka labaad wuxuu yahay Ilaahay qur-aanka habeenkii Leylatulqadr ayuu soo dejiyey. Waxaa laga wadaa qur-aankii ugu horeeyey, suuraddii ugu horeysay, innaa anzalna sooma ahayn, iqra bismi rabbika aladii khalaq, sooma ahayn, aayadaha ugu horeey la soo dejiyey Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey rasuulkiisa habeen Leylatulqadri ay ahayd, yacni bidaayat lqur-aan, aayadaha ugu horeeyey markii la soo dejiyey habeenka Leylatulqadri oo bisha Ramadaan ah ayaa la soo dejiyey. Labadaas tafsiir way leeyihin culimada.
Ilahay wuxuu yihi marka hudan linnaas, hudan xaaluu yahay hanuun linnaas dadka u sugnaaday, iyo wabayinaatin iyo caddeemo oo dadku uu u caddaynaya Qur'aanka, dee jidka toosan ayuu u caddaynaya. Caddeemahaas oo min alhudaa hanuunka ahaaday, wax lagu hanuuno, shay markii lagu caddeey dee waad raacaysaa, waad ku hanuunaysaa. Iyo walfurqaan, iyo kii kala bixinaya xaq iyo baatilka, jidka toosan iyo jidka xun, acmaasha wanaagsan iyo acmaasha maxaa la jiri xun, iyo sidoo kale hadalka wanaagsan, hadalka xun, Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay iyo acmaasha kale intaba wuu noo kala saaraya. Ilahay wuxuu yidhi faman shahida, qofkii goobjoog ah oo xaadir oo minkum idinka idinka mid ah ashahra bisha, falyasumhu ha soomo. Marka waxaa meesha laga saaray fidyadii, qofkii bisha Ramadaan soo xaadir waa inuu sooma. Waman kaana mariidan aw calaa safarin, aayaddii ugu horeysay waxaa ku jiray soomahan faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, sooma ahayn? Maadaama aayadda la nasakhay xukunkii ahaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, xukunkaas sidiisa ayaa lagu soo celiyay, bimacnaa kaas lama nasakhin. Ilahay marka wuxuu leeyahy waman kaana minkum mariida, qofkii idinka idinka mid oo xanuunsan, aw calaa safarin ama safar dushiisa ahaaday oo musaafir ah, fa ciddatun waxaa dushiisa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ka ahaaday ukhara oo kale, maalmo kale ayuu soomaya. Qofka haddii musaafir uu yahay ama uu xanuunsan yahay, soonka laga rabo laba mid buu noqdaa. Marna waxaa waajib ah qofkan inuu afuro, marna khiyaar asagaa iska leh, ama ha afuro ama ha soomo, asagaa khiyaar iska leh. Haddii marka qofkan uu xanuunsan yahay, haddii uu soomo soonkaasi naftiisa uu dhibayo ama uu suuxaayo ama naftiisa khatar uu ku keenayo, inuu afur waajib bay ku tahay. Qofkan safar ayuu galay, safarkaas soonku uu soomay haddii dhib uu u keenay naftiisa uu dhibaayo, inuu afuro waajib bay ku tahay qofkan. Laakiin haddii adigoo xooga ah xanuunsan tahay inaad afurtan ay kuu bannaan tahay, inaad soontid aada soomi karto, xooga aad is adkaysid adigoo nafta aadan dhibaynin, dhib ma lahan, ajiraad leedahay. Haddii safar aad gelayso, safarka maalmaha waa baraaxa sooma, intuba diyaarad aad ka raacaysaa, dig waaba iska seexanaysaa, meeshaad markii la gaaran waa adigoo waxba aysan kaa bi'in sooma. Laakiin safarka hore wuxuu ahaa qofkii inuu lugeeyo ilaa meel fog uu gaaro, safarku waa unkii. Marka haddii safarka aad ku jirta aada soomi karto waa lagu ogol yahay, laakiin haddii naftaada dhib uu u keenayo soonkaas laguma ogolo, xaaraan buu kaa yahay. Marka yuriidu llahu ilahi wuxuu idinla doonayaa bikum idinka, yuriidu llahu ilahi wuxuu doonayaa bikum idinka idinla doonaya alyusra fudeed, walaa yuriidu ilaahay dooni maayo bikum idinka idinla dooni maayo alcusra culeys. War diinka ilaahay soo dejiye culeys iyo dhib ilaahay addoommada lama rabo, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Walitukmilu lciddata, ilaahay sidoo kale wuxuu rabaa oo idinla rabaa walitukmiluu inaad dhimaystirtaan alciddata tirada bisha Ramadaan. Qofbaa 30 buu soomay, adigana 25 ayaad soontay. Maadaama qof rag ilaahay kaa dhigo ama muslim aad tahay, aada ilaahay jannadiisa aada rabto, tirada 30-ka aad dhimaystiro, walaalahaada la tartan, jannada boos fiican ka qabso ayaa lagu leeyahay. Iyo walitukabiru llaha, ilaahay inaad weynaysaan calaa maa hadaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey sababteeda, walacallakum waxaad mudintiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan nabi Maxmedow, cibaadii addoommadeyda, canii aniga xaggeyga haddii waxay kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waxaanay mid u dhow, ujiibu waan ajiibayaa oo waan aqbalayaa dacwata daaci, kan i baryaayo oo i tuugaayo dacwadiisa iyo baryadiisa waan aqbalayaa. Idaa dacaanii markii uu i bari uu i tuugo, falyastajiibuu ha i ajiibaan oo ha yeelaan lii aniga, walyu'minuu ha rumeeyaan bi anigana ha i rumeeyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Aayaddan waidaa sa'alaka cibaadii, ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka meelo badan markaad u fiirisaan, nebiga markii wax la weydiiyo ilaahay aayad buu soo dejiyaa. Aayaddan waxaa ku jiro qul yas'aluunaka can ilmaxiidi, qul yas'aluunaka can ishahri alxaraam ama can alahilla, qul. In badan ilahay wuxuu soo dejiyay qul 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 ku dheh. Laakiin aayaddan ilahi wuxuu leeyahy waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun, qul dheh lama dhihin, aniga waan u dhowahay, waana ajiibaa, waan ka aqbalayaa midka i baryaayo oo i tuugaayo, markuu i baryayo waan ka ajiibayaa.
Ilaahay in badan inaan barino oo tuugnaa laga yaabaa ducadan aan la aqbalin, soo ma? Haddana Ilahi wuxuu leeyahay midkaan i baryaayo aniga dacwadiisa baridiisa waan ajiibaya. Maxaa laga wadaa? Nabigaa tafsiiriyey. Nabiga wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, qofka haddii Ilaahay uu baryo uu tuugo, baryadiisa iyo dacwadiisa saddex mid ka mid unbay noqotaa. Horta ma khasaarto, dhulna ma dhacdo, cidlana ma aado. Kow, in waxa aad baryaysa aada tuugaysa markii in lagu sii lagu yidhaho hoo gacanta lagaa geliyey, waa mid wey, waa lagu soo dedejiyey. Amaba Ilaahay inuu kuu dibdhigo maalinka aakharo aada u baahi badan tahay oo is leedahay war maanta maxaan ku fakana, adigoo dhinacyada aada fiirinayso wixii duca iyo baryo Ilaahay aada tuugtay in lagu sii lagu yidhaho maanta ku fako. Amaba balaayo soo socoto, dhibaato kale soo socoto, aadan u adkaysan karin in lagaa leexiyo. Baryadii shayga rakhiiska aad ku rabtay mid kale ka dhib badan in Ilaahay uu kaa dugo, uu kaa leexiyo. Saddexdaas mid unbay noqotaa. Marka mar walba Ilaahay aada tuugtid, adiga maadan khasaarin. Ilahay wuxuu walyu'minuu, waxay i rumeeyeen bi aniga, lacallahum waxay mudan yarshuduuna, inay hanuunaan ay mudan yihiin. Uxilla lakum leylata siyaam. Ma ka gaarna? Ma ka gaarin sooma? Jazakum Allah khayr, axsana ilaykum. Habeen dambe ayaan insha Allah akrin doonaa.